Waraa idin salaam horta, asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtay. Jimco mubaarak. Caawa waa jimco, jimca soo galaysa, jimco jamiil, jimco Abu waxaa layidhi jimco ku dhaafto ayeyda oo jabtaa ka fiican fahta. Annaga dee iska waxaan haynaa mobeelkaasaan, mobeelkii aan sariirta la wada saarana inta iska abul ah anoo kale. Waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dhaho marka hore. Wiilka sawirkiisa meesha aad ka aragtaan waxaa la dhahaa Garyaqaan. Wuxuu caan ka yahay barta TikTok. TikTok qofba sibuu ku joogaa mugti, qofba sibuu ku joogaa. Calaa xaal wiilkaas ayaa waxaa la leeyahay muddo maanta waa dadka 24 saac markay soo kacaan TikToka soo fadhiisto. TikToka u badan waa live-kadi. Dad baa waxaa jirta mugta galabtii marmar soo galo, dadaa isbuucii laba mar soo galo, dadaa hal mar soo galo, dadaanba iska dhaafay anoo kale. Asigoo dadka maalin walba daily ah looga arko barta TikTok. Okay, asagii group badan. Garyaqaan oo 4 maalin laga la'yahay barta TikTok, ilaa meeshii lagaaga barta dii lagaa waayay, maxaa kugu dhaca le mugta. Garyaqaan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku xiran yahay Maraykanka. Sababta u xiran yahay iyo waxa loo xiray iyo xilliga la xiray, dee Soomaalida waxyaabo badan isla dhex marayaan, waa ku wareeray marmar, ma fahanti. Qaar waxay ku leeyihiin burcadbadeed buu ahaan jiray oo kiis burcadbadeeda loo xiray. Burcadbadeed kuwii oo pirates la oo badda ka shaqeynaya soo ma. Qaar kale waxay leeyihiin maxaa leeyahay caydan iyo dadkan, dadka waxaa waa asiga mugtahay, waa taqaanaa asiga group badan qabiilada iyo kaftanka waxaan iyo yacni meeshaas TikTok waa aragtay. TikTok haddaadan dhiiqaysanaynin oo qabiil meyti wax sharaf leh, waxa sharaf leh sheekh iyo Shariif culumi caama aadan ka dhaansanaynin, horta gift lagu siin maa. Meesha waxaa loo joogaa lacag mug. Dadkan qaylinaya qabiilan difaacina dhahay, qabiil yani kama ahan maxaa leeyahay wadani ama jeceyl ay qabiilkooda jecel yihiin, lacagahaasay ku raadsadaan. Marka waxaa lihi dadku caan jiray iyo waxaasaa dacweeyey, sidaasaa lagu xiray. Qaar waxay leeyihiin dadka derbi kaboodku ahaayoo taqaanina dhalinyaro badanaa gashay oo Donald Trump uu yiri waa la celinaya, sidaasuu ku xiran yahay. Qaar waxay leeyihiin maxaa leeyahay mid wiilka hadda bilowga aad ku dhegeysateen oo Xuseen Ojila, isna asagoo kala waayo dadkan TikToka ya ha dadkan TikToka shaqadooda ay tahay waay. Okay, dad TikTok caanka ah, qofba meeluu dhinacu ka caan yahay mugta, asna dhiiqaysto. Wiilkaas Xuseen Ojila isna wuxuu yiri Garyaqaan waxaa loo xiray gurigii uu deganaa uu ka guurayay, meel kale u wareegayay. Marka sidaada markaa meel kale u wareegaysa, meel aad degan tahay, adressaa ku tahay, warqadaha kugu soo dhacay, waa lagula soo xiriira, waxaa la informationka qof walba waddanka jooga waa inuu meel adress ku yahay, waajib waaye. Haddaa guuraysid waa inaad soo sheegtid ama aad bedesho adresskii. Adresskuu bedelanayo sidaasuu ku baxayo, xafiiskii uu tagayo, markaas inuu bedeshtuu rabayo, waxaa la arkay dadkii derbiga ka soo booday oo Donald Trump yidhi hala raafo waaye. Waa wararka suuqa ku socda, anima dhihin ya, wararka suuqa ku jiro. Dadki Donald Trump wuxuu yidhi mugta ayaan dhaweyd 500 $700 siinaya qofkii qof derbi ka soo boodo sheegay, sidaasaa loo xiray. Qaar waxay ku leeyihin laysan gaariga laysankii ayaan dheedo waa laga qaaday oo waxbuu sameeyey oo laysan la'aan uu wadaayo, waa la qabtay. Qof waruu sheegaya kulley warka siduu u badan yahay. Qaar kale oo weli waxaa jiro dhahayo fuusto waa lasoo riixay, waxaan waxba kama jiro. Anigu social media waxaan ku arko waxba sheegi ma hadda idin leeyahay. Social media waxaan ku arko oon aaminaya ma jirto. Gabadhii Anfac ahayd oo maalin dhaweyd waxaa ogeyd oo waa la kufsaday, ooyintii iyo Soomaali dhan ka oysiisay, $50,000 la siiyey, video Ethiopian cod lasoo saaray, Robert Cali soo raali galeydii. Taasiba hadday been naqatay oo maanta Muqdisho arooskeeda meherkeeda uu ka dhacayo, lacagtiina lagu aroosayo, tinta xataa usoo xiiratay. Wallahi heer waxaan maraya hadda wax walba oo TikTok arko waa daawada, waa kasii gudbaa. I don't care. Nin naag kala tagay iscaaynayn iskaba dhaafba, waxba igama gelin. Marka ma aaminaya ani ilaa aan ka arko ninkan in la fuusto waa dhihi maayo, waxaasaa lagu xir dhihi maayo, ma xirna ma dhahay, waxba ma dhahay. Haddii uu xiran yahay sida Maxamed Daawud oo kale dharka loo soo geliyo oo xabsiga oo lasoo sawiro, waa aaminaya. Haddii kale markuu soo hadlo uu dhaho warniyo meeshaasaan ku maqnaa ama waa la xiray, qaaraa dhahay aroos uu isaga jiraa. Xataa aroos hadduu ku telefonkiisa waa dansiya lama helayo. Aroos hadduu ku jira telefon dansi waa loo hambaliyaa, meeluu soo fadhiistayo telefoonada waa la qabtaa, waa loo hambaliyaa qofkii. Marka wixii jiraba cakaanu imaan, waxaan aaminaya imaan. Hadduu soo hadlo uu dhaho niyo waa xirnay, waa Aamina. Hadduu soo hadlo soo fadhiisto dhaho niyo ma xirnayn, meel kalean jir, waa aaminaa. Qaar waxay ku leeyahay xataa waa la tarxiil rabaayo, hala badbaadiyo Trump qof oo derbi ka soo booda haddii la qabto.
Waa la tuurayaa, wadankii lagu celinaya. Wadanka aniga waa horta qof Soomaaliyeed anigu inuu dhib gaaro ma jecli, baan idin sheegi maayo. Qof Soomaaliyeed hadduu dhib gaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jecli. Qof soo tahriibay, aniga qorbaa tahriibaan ku imid, darbi ka soo booday, yimid sharci iyo nolol iyo waxa u yimid, ilaah mu beerta ku jiro qabiil caay waxba, I don't care. Nolol soo raadsaday, maanta inta la celiyo la tarxiilo, wallahi kuma farxeen. Yani hooyo caruur laga qaatay iyo qof wadan laga tarxiilo labadaba kuma farxay. Wixii kusoo kordha waa arkayna insha Allah, ilaah u fududeeya hadday
Dambiya ku haystaan oo iyagu xirtaan, waxay ku dhahayaan qofkaas annaga haysana bes. Qofkaas waxay leeyihin meel safe, meel safe ku jira bay leeyihin. Jaa marka waxaa kuu cad qofkii inuu safe yahay, laakiin de Maraykanka ma garan karo maxaa wax loo waayay, moogta meel ku jiro waa fahmi waaye. Midda kale, ninkan burcabeednima lagu haystaa, moogta wuu iska dhaaqdhaaqlaya, magaciisa waa arka.
Hadda magaciisa lahaa, raalli ahaan, Maraykanaa joogo, Maraykanka.
Haye.
Magaciisa hadda Google aa gelin karaa right now, hataa magaciisa.
Abbaa noo geli, magaciisana ku siinayo.
Hal raadiya hadda, hal raadiya.
Laabka ii soo gal magaciisa, waxaa ii soo gashaa magaciisa iyo adreeskiisa.
Dhalashadiisaan ku siinaya.
Iyo dhalashadiisa laabka ii soo geli. Wallahi hadda helaa anaa maalin taasoo kale adeerkay oo kale aan waayey nagsi kastaan.
U geli, u geli Xasan, u geli.
Waa loo gelinaa.
Google aan kasoo helay.
Aawo, Ceelbuur ma joogtaa?
Markaa Google ka soo hela, maaragtay yaa.
Haa.
Waxaa samey Facebookiisa helay. Markaasaa booliiska wac dhahay meelkaas degan yahay ii raadiya.
Sharcigiisa waa lagu soo geli karaa, soo maa?
Haa, ii soo geliyo magaciisa, last name.
Ceelbuur.
Google, Google.
Ceelbuuray, Ceelbuur mana maqashaa dee adig? Way mashquushsug, ilmahay haysaa, xanaanay ka shaqaysaa.
Waxaa dhan helay permissionkiisa.
Information waa la helaa, soo maa? Okay.
Haa, Google, yes.
Okay.
First name, last name, addresskiisa, home address, that's it. Hataa maalintu dhashay xataa ma u baahnin.
Maya. Inaa adeer fiiri, qofkan hadda ka daa, maxaan ka daayaa?
Sharci horta malaha,
Ninkan wixiisa bar horaa banaanka la keena, wax qarsoon maahan. Waa raadinaynaa.
Maya, waxba lagama qaadayo, waxba
Wax lagama qaadi karo. Dadkan si dabaalnimo ah.
Anaa hadda addresskayga ku siiyey, maxaa iga qaadi kartaa? Iyo magacayga waxba igama qaadi kartaa.
Anaa adreskayga iyo da'deeda waa la haystaa.
Maya, saaka Xasan, qolka Saleemanka Qolka Saleemanka saaka looga hadlaya.
Adreskayga iyo nambareeda.
Waxaas laguma xiri karo waxaas.
Habaa maxaa la dhahay? Naga dabagee, naga dabagee.
Fiiri, sheekaan ii sheegaa.
Ugaas Ugaas mataqaan gabadha dhahan.
Asagana isma xirin, asaga isma xirin, ma malayna, because waxa fanfana u leeyahay aniga. Ani weligay ma noqon u leeyahay, wax iska
Ugaaso mucaarada, ugaasida habargeeda gabarta ku wadata maahano.
Ayada saaka ilahdaa waa la
Mucaarada ku taas ka dhaaf, anaka ninkaan mucaarad kuma nihin, dhexdhexaadaan nahnay.
Haa, dhexdhexaad.
Haye haye, maxaa tiri ee Fortune?
Waxaan ku dhahay ninka wuxuu dhihi karaa xataa ani waxaas markaa dhahay ani ma ahayn, weligay ma noqon u leeyahay, weligay dad ma dhicin, wax ma dhicin, laakiin farfana u dhahay. Fanfan waa qofka bilaanka, fanfan wuxuu iska dhigi karaa marka hadalo.
Laakiin fiir abaaye, may Maya, waxa waa lagu xiri karaa caddayn hadday haystaan waaye, moogta.
Haa, laguma xiraayo. Ma caddeyn waa, haa, laakiin
Marka waxaa laga wax caddayn in helaan dhici karta, laskama kaa xiri karo, no, waa in caddayn baa lagu hayaa khasab.
Maya, markaan dhahayo leeyahay.
Dabakal dheer sameeyaan laga yaabaa.
Markaan dhahayo wuxuu leeyahay ani fana u dhahayo ee fana
Hadda ka hor gabar Kanadiyaan ah baa waxay aadda Xamar bas, nin baa niman Soomaali ah gabadhi xaraystay oo waa kufsadeen. Marka nin waxaa jira u dhexeeya oo lacagta ka qaadan jira nimanka. Ninkii Ilaahay qadartiisa gabadhi iska soo dhooftay iyadoo aad loo faraxumeeyey. Ninkii niman nin kamid ah aa Kanada soo aaday, balaayo jaajuusa kaala sheeg, waa la xiray. Wallah hadda wuxuu ku xiray, waxaa lagu xiray weligaa ayaa nafa ma soo baxayo.
Okay.
Marka gaalada jaajuus ma waayaan.
Markhaati badan oo heshay, markhaati badan oo heshay.
Haa, maxkamadda dhexdeeda ka oyday, waa ka oyday, waa daawanayn live.
Markhaati badan oo heshay, cashay geysay, waxaa lagu xiray, waxbaa lagu xiray mashiinaa lagu Way wareysatay, way wareysatay, maxaa saas igu samaysay walaal?
Haa, fadhani sax weeye.
Kugu sameeyey cafiyuu dhahay.
Ayaga laftirkooda waa la yiri iyo wuu yiri ku xirmayaan, waxay ku xireen wax caddayn ah iska kaa xirmayaan gaala masakaas raadsanayaan. Laakiin caddayn baa laga yaabaa intay helaan inay saa usoo dhar hadda waxay usoo qoreen waxaan ku xirnay noocaas, maxay hayaan? Qof afkiisa waa isdifaaci karaa, moogtahay, markuu dhaho anigu waa laga yaabaa
Mase ama sharci lahayn walaal, ama sharci lahayn wiilkaa, sharci amu lahayn.
Xasan waa sharci horta. Laga yaabaa
Maxaa jira walaal? Sharciga waa haya. Fiiri, Ceelbuur ma joogtaa walaal?
Marka aan mudaani ka gela ii soo diri.
Waa kuu soo diraa, ii kaadi magacaaga aan
Waa ninka waa nisoo noqonaa, hadhow nisoo noqonaa, ii soo.
Hay, Ceelbuur ma joogtaa? Dee ha soo iska muud gal, dee waa kusoo diri lahayn. Ceelbuur maxay gashay muud? War anaka dhegeysta walaalayaal, garyaqaan anaka aroos buu ku jiraa iyo intuu ka dhacay iyo kama hadlayno. Waxbaa soo biiray. Maalin kasta life uu ninkan soo geli jiray. Aroos xataa qofka hadduu ku jiro, hebel waa dhintay iyo waa la xir marka loo soo hadlaa qofka, mogtahay, wuxuu dhihi karaa aniga waa fiicanahay, waxaas waxba kama jiraan. Isbitaal uu ku jiraa qofka haddii lagu dhaho waa la xiray, haddii lagu dhaho waa dhintay, haddii lagu dhaho, waa saddex shay ee laga hadlo waay. Ma fahamta adig oo muhiimka
Garyaqaan Xasan oo garyaqaan oo aroos galimaas qarin lahaa 3 sano weji banaanka iskeeni lahaa.
Dadkaana aroos ku jira, anaga ma aroosaan ka hadlaynaa? War ninka 4 bir ma soo gelin.
Miyaa dhana?
Haa. 4 beri uu ka maqan yahay, haa. Telefoonkiisana ma qabanaya lagu dhahay, wuu dansan yahay.
Maya, maya. Something
Marka aroos ku jira, aroos oo telefoon dansanaya xagee ku aragteen?
Xasanow, may maqlaysaa? Xasanow, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Fiiri, dadka waxay ku leeyihiin lama xirin, lama yeelin, xal dhaa la faraqaynaye.
Haa.
Muxuu saaka u soo hadli waayo ama xaladii hore u soo geli waayo oo uu dhihi waayo waxaan saan waa? Ama haddii kale magaca isku fiiriya: Mahad hebel hebel, Mahad hebel Ibraahim Xamarow. Kana maxaa la yidhaahdaa? Ma Xamarow kalaa jira? Su-aal isweydiiya.
Maya.
Maxaa qaldan? Dadku waxay u leeyihin maahan isagii Cabdi fulan, maaha saan maaha. Xalay qofkii xalay la hadal haayo oo waxaa dhan meel isla waraaye, saaxiibkiisaa wici kara. Bal taleefankiisa dadka haayow, waca taleefankiisa, waca taleefankiisa.
Ma dhacayo. Telefoonkiisa Anaa haayo, ma dhacayo.
Taleefankiisa waca. Hadda bes, hadde maxaa loo murmaa marka?
Waa aroos.
Waay loo murmaa marka?
Kelmadaasaa afka laga barto, waa aroos. Heestii waa aroos la dhihi jiray ma soo dhegeysteen?
No. Aroosku Taleefanka soo u dansan karaa? Taleefanka arooska soo u dansan karaa?
Haa.
Waay waa in loo hambaliyeeyaba.
Hees la dhaha jirto, waa aroos hees la dhaha.
Waa in loo, maya, arooska waa loo hambaliyeeyaa, taleefankiisa ma dansado, sababtoo ay tahay oo arooskii waa loo hambaliyeeyaa oo dad baa u tagaaya oo dad baa u hambaliyeynaya. Maxay tahay?
Waraa umu Amsaal ma joogtaa? Muud ka gal ama deg.
Laakiin fiir abaayo, Ceelbuure, because maalin marka ugu horeyso arooska looma hambaliyeeyo ilaa ay toddobada ay ka baxayaan. Dadkan way nasanayaan.
Maya.
Aroos wax la dhahaayana ma jiro. Reality-gii runtaa laga hadlo. Xasan yaa la daalinin, qolka yaan laka busy yaa laga dhigin, shaashada qaraaco, sheer gareeyo.
Aroos ma jiro, haa.
Ah, ma jiro aroos.
Codka oo xalay lagu baafinayay ka hadla. Falanqada America maa joogtaa? Haa, ila soo xiriir America.
Salaamu calaykum.
Waxa ka jira sharciyada xataa ma taqaaniin. Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum. Anaa Maraykan joogo.
Wacalaykum salaam.
Caag waa iska wadanaa Xasan oo annaga America waa fadhinaa. Aaga horta hadda dhehaysa ee magacii waa Google gareynaya. U dhiiba.
Way soo laabanaysaa. Diiriyaan siinaynaa 5G D.
Fiiri. Anaa hadlaaye Maraykanka maaragtay, haddii oo ISIS ay ku qabsadaan, systemka laguma gelinayo, federal waa jeelna lagama helayo, laakiin haddii caadi lagu xiro, systemka waa lagaa helaa, saasoo la socda.
Diiriyahay. Okay, ninkan waxaan lagu yiri googlahan ka helo yiri haddaad geliso waa ka
Googlaha mala soo gelina. Haddii ISIS ninkaas la wareegto, federal ahaan waa laga helaa, laakiin caadi
Maya, hadda anaga ISIS haddii googlaha laga hela yaa la wareegaa?
Ma laga helaayo Xasanow, lagama helaayo googlaha, lagama helaayo, lagama helaayo googlaha ninkan hadda lama helaayo. Ninkan waxaa laga yaabaa markii maxkamad la saaro oo la xakumo, markaas kabacdi ayaa la helaa, ma fahamtay?
Laakiin haddii caadi loo xiro
Lama helaayo.
War Xasanow, sheekaan ku hayaa inaadan ma maqlaysaa?
countyga laga helaa.
Haa.
Dadka ayaa ku daalay abow.
Ninkan laysankiisa hore Ohio nambarkiisa waa la wacay, magaciisa waxa ku qoran. Ninkan jeel kuma jira, ma garata?
Hay.
Marka dhallinyaradan waa sheeko fuustay isku ogyihiin, ma fahamtay?
Ohio maxay tahay? Adreeskiisa kuu yeeraa.
De u kaadi walaal.
Adreeskiisa waa Bloomington 25 35 waaye.
Ohio oo maya, u kaadi walaal.
Maxaa kugu dhacay?
Ohio waxa weeyaan magaciisa iyo da'diisa ku qoran soomaan. Minnesota laga wacay, Minneapolis waa all the counties baa laga wacay, Washington County, Ramsey County iyo Hennepin County iyo federaalka waxay dhaheen ma hayaan, ma fahantay? Marka waxaan dhalinyarada isla garanayaan waa fuusta Jiidayaan.
Abaawe fiiri. Xasanow. Xasanow. Kaan kuu soo diray, kaan kuu soo diray, fiiri. Ma Minneapolis miya? Ohio miya? Muxuu yahay? Fiiri, buudna waa gale.
Ani waxaan ku dhahay Minneapolis waxaad ugu baahan tahay magaca laysankiisa hore haddii la hayo magaca laga dabagelinayaa, countyyaasha la wacaya walaala, ma fahantay? Anaa Minneapolis degan, anaa St. Paul degan, ma fahantay? Waa la wacay, wax ma kuma jiraan baa la dhahay.
Sheekada afduubaa ku jiro, brother.
ISIS-kana ma haystaan.
Adiga Ingiriis fiican inaad taqaano u malaynaya. Waa iga dhimata maanta, iga dhimata. Bas warqadii aan soo saaray xataa waa akhri weysay. Ingiriiskana waa joogtaa, anaa kuu akrinaya. Waa iga dhimata maanta, iga dhimatay. Nin aqoon-yahan sheekaysan ya.
Kaama dhimanina Xasana. Xasano, kaama dhimanina sheekada waxaa weeyaan waa
Maya dee. Wixii xataa markii Ingiriiskii akrin weysaan ku haystaa, brother. What you talking about?
Maya, aan Ingiriiska ma aqrin weynine. Ingiriiska ma aqrin weynine. Ninka oo sheekada ku socota dhan buuggiisa hayaa, ma garata? Michael Scott Moore baa la dhahaa, waa German iyo American waay.
Ninka oo ninka oo macnaha ma akhrisi oo afduuba la sheegayo.
Ababa Jarmal iyo maxaa isaga dara meeshan waryoonimayo.
German iyo American waay. Ninka Michael Scott Moore baa la dhahaa, buug boqol buuggiisa guriga ii yaala, ku soo masawiri karaa, ma garata?
Day.
Ninka
Allaba ay hadda cunuga muujadoo naga
War ninkaas adaa sheekadiisa beenta jooji. Beenta iska dhaaf walaal, subxaan Allah.
Waraa naga jooji beenta. Ninkan muujad qayla noo keena waa beeliya. War naga tagnayo.
Maxamedow, laakiin maanta saan ku malaynaya ma ahayd.
Balaaya been badane.
Golbet globe.
Okay.
Globe tourister kulaha.
Waraqada akhriso, waa burcabadeednima lagu haystaa ugu qoran. Ma akhriso.
Akhriso warqadda. Anaka warqadda akhriyo.
Ninkaan waxa noo sheega Waa nin kiyo nin cadaana waaye, nin cadaana Ibraahim uu la baxaa mise
Jira.
Xasano warqadda Ii soo dhigniyo Xasan, ani ii soo dir.
Maxamed uu la baxaa?
Reedhe adiga.
Okay.
Aniga kuma dhehen ninkaas waa nin cadaan, kuma dhehen. Ninka la hayo, ninka Michael Scott Moore meesha ku qoran baa sheegaya, ma garat walaal ya marka.
Okay, iisu.
Fiiri, waa la wacay
Iska waxaaga.
Iisu waa soo dejinayaa.
xagga fulaan waaye, waa la hayaa buruq buruq kanaa la yeelay kan warniyo beenloo baa tee or iska baxnayo. Adi waa ku aqaan.
War qofkaan qof waalan waa marba meel.
Axmed Taajir la shaqaysataa. Axmed Taajir iyo Maxamed Daawudaa la shaqaystaa, ruufyaanaa taa.
Haddana meel kalaa wax ka arkay.
Balaaya been badan dadkaas uu la shaqa, dadka beenlooyinka uu la shaqaystaa. Ka waran annaga inta noo imaanaya markaas waxaa rabtaa beenteed inaad sheegto miya oo beenaa sheegaysiin.
Columbus, Ohio. Ah.
Qolkaas kaleeta markaa tagtay Axmed Taajirna waxaa leedahay run waaye, sax waaye. Kan markaa imaatidna waxaa leedahay been waaye, been waaye. Yaa adiga ku soo diray horta sidaada dhanba? Yaa ku soo diray adiga waryaa? May adi yaa ku soo diray?
Ceelbuur xagee kala qaaday?
Qol kaleetaa tagay, run waaye, sax waaye aa leedahay.
Inta igala qaad.
Intaa imaanaya been waaye. Adiga mucaarad Xasanaa ku tahay, waa ku aqaanaa.
Xagee igala qaad?
Rufiyaankaa taa.
Xagee igala qaad? Topic baa ka hadlaynaa walaal.
Aniga mucaarad wax waa liiga qaadi waaye, waa aragtee, ani lugahaygaan ku taaganahay nin olma nacam.
Lugahadaa ku taaganta, laakiin Xasana waxaan la yaabanaa qolkaasuu tagaya Axmed Taajir, wallahi ninkan aad iyo aad xaggaan kusoo arkay, intaa ka dhagaysanay saan waay, waa la xiray aad iyo aad.
Ah.
Intuu imaanaa been waaye, anaa wacay uu leeyahay. Adiga 15 wajiyaa leedahay nooniyo.
Subxaan Allah.
Maxay tahay 15-ka wajiyaa leedahay?
Aniga qolkaa taga oo aan qabsadaan ka hadle saaxiibay, waa waxaaga waa too much markaas.
Maya, wiis
Ma too much maan.
Too much waaye, brother. Waa run.
Ma qabsado aniga.
Gabadha waxay sheegaysa waa qaldan tahay.
Too much waay waxaada waryaa. Waa qaldanta hadda soo two
May two face waa two face.
Two face
face waay. Annaga waxaas noo sheegaya marka annaga laba wajilaha taa cun.
Kulligeen waa
Because qof walba maqaayadaa u furan maqaayad.